Deegaanka aan joogno inaan hadda kadib aan maaragtay la dhihin ninaan nin dilee mag ha loo raadso. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alih wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 12aad 2023-ka, oo aan joogno caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, waxaa halkan lagu gaaray heshiis laba daraf ah. Heshiiskaas oo ahaay dhacdo ka dhacday deegaanka Laas Xaadow. Heshiiskaas iyo shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul. Deegaanka Laas Xaadow 4 bilood ka hor waxaa ku dhintay dad walaal ah oo wada dega, saddex nin oo ka mid a. Arrintoodii ayaa waxaa lagu galay halkan. Markii hore dadaal badan iyo mataqaanaa juhdi badan ayaa lagu bixiyey. Waxaa ku bixiyey dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka caasimadda, sida maayarka magaalada iyo xubnihiisa kale. Juhdigii badnaa oo la bixiyey dhammaan isku soo aruurin waa lagu guuleystay. Heshiiskii ugu dambeeyena maanta halkaana lagu gaaray. Waxaa halkan lagu heshiiskaas wuxuu ka koobnaa laba garab. Labadaas garab oo kale ah nimanka la yidhaha ree Weyliye Dheere oo ree Ayaanle iyo nimanka la yidhaha ree Kulmiye, ree Cabsiiye. Labadaas qaybood ee walaalaha ah ayaa dhibkaasu ka dhex dhacay. Waxaa dhimatay saddex nin oo ka dhalatay walaalaha ree Kulmiye Cabsiiye, waxayna ku dhinteen walaalaha ree Weyliye Dheere. Wadahadal dheer kabacdi heshiis wada jir ah oo miro dhala ayaa laga gaaray. Waxaa laga soo qaaday halkaas 300 halaad oo saddexdii nin ah iyo 30 halaad oo daawo ah. 300-daas halaad oo ku qiimaysneed hashii 500, lacagtooduna u dhigantay 150,000, iyo 30 halaad oo daawo ah oo ku qiimaysneed hashii 400, una dhiganta 12,000, iyo saddexdii qori oo afkudhiglayaasha ah. Intaas ayaa lagu heshiiyey. Halkan waxaa baxay maanta xoolahaas lagu heshiiyey lacag dhan 127,500 iyo saddexdii qori. Waxaa baaqiya 34,500. Waxay u qabsadeen walaalihii xoolahaas bixiyey 5 bilood inay ku keenaan. Waxaa ka aqbalay walaalihii kale oo ku lahaa. Heshiiskaasu saasuu ku dhacay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dadka walaalaha ah oo labada garaba oo waxgaradka oo isu yimid oo dhibaatadaasu dhex martay ee misna xalka ku dabaalay ee ku heshiiyey. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa intii wakhtiga ku bixiday, intii dhaqaalaha ku bixiday, intii in arrintan xal laga gaaro ka shaqaydana waan u mahad celinaynaa. Ilaahay agtiisana mahad ka gaarto. Sidoo kale waxaa aad iyo aad dhabarka iskaga jabshay oo hawshan goobjoog ka ahaa oo mar walba daadahaynaya oo goglaheedii howlaheeda waday maamulka caasimadda oo maayarku u sarreeyo iyo xubnihiisa ka hooseeya. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay agtiisana mahad waa idinka gaarto. Shaqadii iyo waajibkii laydin saartaanna ka soo baxdeen ee mid gaar ahoo mataqaanaa aanaan lahayn maadnaan qaban. Waxaan leenahay marka dadka walaalaha ah oo halkan baaqoon ka jeedinaynaa, dadka dhibaatadu ka dhaxaydo sidaan oo kale intii la wada fadhiisto oo miis la iskugu yimaado in heshiis lagu gaaro, in dhib walba la xaliyo, inaan qalad qalad lagu gudin, in qof la dilo qof kaloo la dilo aan maaragta lagu gudin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan uga gudubno, haddii Ilaahay idmo, deegaanka aan joogno inaan hadda kadib aan maaragtay la dhihin ninaan nin dilee mag ha loo raadso, ee heshiis guud oo ka bilowda walaalaha halkan iskugu yimid, siina gaara mataqaanaa dadka walaalaha wada dega Galmudug, kadibna Soomaaliya sii saameeya inaan gaarnana waan rajaynaynaa, waa u ballansannahay. Heshiiskaasoo ah qofkii qof dila in sharciga la waafajiyo, wixii sharciga uga soo baxana la mariyo oo lagu dilo na insha Allah bilkariim waa gaari doonaa. Intaa wixii hadda ka dambeeya saasaan maaragtay kolley heshiiska horena saasuu ku dhacay. Taasna waxaan rabnaa haddii Ilaahay inaan gaarno. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka.
Halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.